Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maanta magaaladan aan dana ka lahaa, marka hadda waa sii rogmanoyaa, waan kasii baxayaa insha Allah tacaala, xaafadaan hooyanaa. Marka waxaan rabay inaan wax yar idinla wadaago ama aan ka hadlo aasa sheeka ahaan markay noqoto xagga lacagta iyo dadka Soomaalida. Dhaqamo waxaa jira aan leenahay oon ula dhaqano, maxay ahayto, markay sheekada noqoto xagga lacagta. Marka yacni waxaan ka wadaa dadka qaarkoodna savingka waa ku fiican yihiin, dadka qaarkoodna spendingkay ku fiican yihiin maaho. Ma garanayo marka ummadda Soomaalida dhan ay ku fiican tahay, ma garanayo, laakiin markaan fiiriyey saaxiibaday, markaan fiiriyey familigayga oo dhan, ama kuwaan dhalay ha ahaato, kuwaan la dhashay ha ahaado, cousins ha ahaadaan, saaxiibadayna kusoo dar, xataa aabbaha iyo hooyaday markaan fiiriyo, ma aanan arag dhaqamo ay ku dhaqmeen oo itusa ama i dareensiiya inaan haddaan Soomaali nahay aan ma aragtay xagga lacagta savingkeeda ama lacag aruuriska, kaydsashada dhanka lacagta inaan ku fiicannahay. Uma malaynayo. Haddaa qaldanahay waa sixi kartaan, laakiin uma malaynayo. Marka waxaa isweydiinayay arrintaana, waxa madaxayga kusoo riday, qof waxaa jira, maxay ahayto, inta ku nool, qof inta ku nool oo waxaa jira aanan hadda xilligan la joogo aanan shaqo haynin, maxay ahayto, lacagta loo soo diro, lacagta loo soo dirayana lacag joogto ah oo ma aragtay oo qofkaasi uu ku tashanayo bil kasta inuu helayo ma ahan. Waxa waaye hadba qofaa wax soo tuuraya, saas wax kusoo gaarayaan. Marka qofka waa u fiirsaday, markaan u fiirsaday wuxuu isoo xasuusiyey dabeecaddan oo markii la qalalan yahay. Waxaan ku arkay dabeecad ah markii la qalalan yahay, waxba la hayninna, waxa waaye shibaa la iska yahay. Maxay ahayd, sidii waxaa loo dhaqmayaa sheekadii ahayd. Okay, yani sheeko maahane, waa wax run oo iimaankeena kamid ahe. Insha Allah waa la kheyrayaa, Ilaaha keenayo, Ilaahayga shala keenaa, maanta keenayo, birina keenayo. Waana run, ani xataa waa aaminsanahay, alxamdulilah. And I believe dadka muslimiinta inay ku badan yihiin aaminsanaantaas oo iimaanka ay kamid tahay. Maxaa yeelay runti waaye, shalay waxaa haysatay Ilaaha ku siiyey, maanta waxaa haysatid Ilaaha ku siiyey, birina Ilaaha ku siinayo, soo maaha? Soo ma ahan wax kurba la iska saara. Laakiin markii lacag soo dhacdo oo wax soo gaaraan qofkan, waxaan arkay ma fadhin kara meel qofka. Lacagta gacanta qofkaas soo gashay, qofkii wuxuu u dhaqmayaa sidii in dhimbil kulul gacanta loo geliyey camal. Yacni ma hayn kartid, moogta, haddii dhimbil kulula gacanta lagu gasho. Qofkii saasuu marka jag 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 jag, waa orda, waa baxa, waa spend gareena. Waqti yar gudaheed lacagtii loogu talagalay inuu bil isgaarsiiyo, ma u maleynayo week xataa inay gaarayso. 3 beri, 4 beri waa looga baxaa. Ha laga baxa ma xumee, wax muhiim ah oo intaan arka aan dhihi karo, oh Alla leeyahay, qofka waxaanuu sameeyo, maaragtay, waa dadaalay, lacagtii meeluu gashtay ama wax fiicanuu asaga qofka kusoo kordha uu isticmaalay ma ahan. I don't even know meelay ka baxdo, laakiin waa u fiirsaday, waa arkay. Marka sheekadan waxay ku saabsan tahay saas. Markii qofka Soomaaliga damacada inaad lacag kala hadashid ama insha Allah waa la kheyra, waxaa kusoo xiga yaa kaa ballan qaaday beri. Miila aragteen taas? Horta ma idinku dhacday? Qofaa waxaa dhehee hadda gabar waxaa jirta saaxiibaday, waa cousinna waa ii tahay, saaxiibna waa nahay. Maxay ahayto, waxaan ku arkay gabadhaas walaashay ah culayska weyn oo familka financially aabbuhuu saaran yahay. Waana Soomaalida waa u badan tahay taasi, waa iska caadi, ma ogtahay? Waa yaryihiin hooyii aabbo isku lacag sameynaya ama hooyada ay lacag badan tahay. Markii faamiliyada Soomaalida loo fiirsho, majority-ga aabbaha culeyska badan saaraya, micnaha aabbaa lacagta badan sameeya, qarashka badan oo familka ku baxayana aabbaa laga sugaa, aabbaa dabura. Hooyada laakiin Ayadoo shaqeynayso oo lacag soo galayso ayaa still, of course, familkeedu way gelinaysaa, laakiin majority-ga aaba culeys ku saaran yahay. Marka gabadhan walaashay ah way shaqaysataa, lacagta badan familka galayso, familka ku baxaysana waxay ka imaataa aabbaha. Ayada marka shilin meel dhigo ma laga karo, shilin meel dhigo ma laga karo. Naheedhe, wax aruurso, danahan iyo goolashan waaweyn aa isla jeceshahay oo aa leedahay aa gaartide. Haddii wiilka lacagtiisii familka lagu spend gareynayo oo daily lifeka ay ku baxeyso, adiga taada inta badan meel dhig. Marka gabadha abaayaday ahayd, markaan damacnay inaan waxaas kala hadalno, weliba aniga xaggeygay ka imaaneyso, kama fiicni, laakiin xoogaa waxaa moodaa inaan dhaamo wax yar, wax yar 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 inaan dhaamaa moodaa. Marka waxay ku dhahee hadalkeeda mar kasta afkeeda kasoo baxa oo ay dhahda waxa waaye: "Adi kaale Shukri, horta yaa kaa ballan qaada beri? Horta kaale, maxaa isaga dhigtaa berri inaad soo kicisid oo Ilaahay uu guarantee kaaga dhigay oo aad leedahay adiga markaad dhehaysid naa wax dhigo, naa berri wax u tabco, markaad dhehaysid waxaa la dhahaa adiyaa kaa ballan qaaday horta tomorrowdan aana daba wadid, horta yaa kaa ballan qaaday? Mama ogin inaan gaari doono in kale, abaayo," ayay dhahdaa. Marka su-aashayda waxay ku saabsan tahay arrintan xagga financialka, xagga lacagta iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ugu wacan sidaan aan u approach gareyno xagga lacagta? Xagee ka timaaday sababta ugu wacan inaan erayadan wada isticmaalno, sentenceyadan saan ah ya, oo aan nahay dad hadde again haddaan qaldanahay saxa, dad badankood xagga lacagta aan ku fiicneen ya, oo careless aan ka nahay? Ma laga yaabaa inay sababta tahay because of aqoon fiican financial, maxaa la dhahaa, casharo oo financial oo lacagta ku saabsanna lama barin markaan koreynay? Ma laga yaabaa aabbi iyo hooyo ayaga nafsad ahaantooda aqoon uma lahayn oo dhaqan ahaan waxaa noogu soo gudbismatay, annagana aan kuwaan dhalnay ugu sii gudbinay? Ma laga yaabaa? Maxaa yeelay hadda fiiriya, tusaale kale ayna siinaa wiil dhalinyaraha oon aqaano oo familkayga ka mid ah. Lacag fiican uu ku shaqeeyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaasho. Dibadahaasuu jiraa, lacag fiican uu ku shaqeeyaa, waa la socdaa, wuu ii sheegay lacagtuu ku shaqeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay ha u badiyo. Keligiisaa nool, haddana saving ma lahan. Aniga hadda mararka qaarkood ma rumaysta xataa. Waxaan dhahay, you know what, ani waxaan u malaynaa walaxaa qarsanaysa. Aniga micne ilama sameyso ee xataa ay dhehaysid xaas iyo caruur ayaan leeyahay oo biilashi waa badan yihiin oo dadkii oo dhan aan lacagtaan gashaa, waa garan karaa. Laakiin lacagta hadda aa sameysid, yacni bishii lacag badanaa kusoo galayso, saaxiibo, a lot of money aa sameysaa. See aadan marka saving u lahayn oodan kayd u haysan? Xaggee waxa kugu kala jiraan? Ya ma garanayo runtii. Marka asagoo hadda wuuba kasoo darooyaa. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay qoro, face to face maalinta ula kulmo inaan dhaho: "Saaxiib, qalini buug waa kanaaye, nakeen qaxwada fadhiisanay, bal aan waxaan maaragtay xoogaa isku tootoosino, wax fahmi." Ani waxay iga dhaadhacsiyay inaan dhaha rabaa. Marka waxaan ka wadaa dhalinyarada, asaga waa midka qofkaasi waaba qofka ii furan oo ii sheegaba xogtiisa. Kuwa kale xogtooda ima sheegaan, laakiin waxaa la dhahaa we broke. War heedhe, Ilaahayna ma jajabiye. Maxay tahay lacag la-aantan adigiyo maalin kasta dheelmanayo oo shaqeynayo oo xataa aadan haysan week ama 2 week ama 3 week aa fasax kusoo qaadatid oo meeshaan ku timaadid? Mar kasta waxaan dhahaa: "Kaala imaada, war kaala imaada oo meeshaan maaragtay arka." Waxaan rabaa Africa inay gashaan rabaa, no, Africa inay fahmaanaan rabaa, Africa inay gashaan rabaa. Dhankaas ani qalqaalan ka wadaa, laakiin dadkii maba ahanba dad wax isku ogo wax haysta ya. Marka walaalayaal, xoogaa intaana rabay maanta inaan idinla wadaago, just intaan baabuurka soo soconay oo soo waday dareen igalay waaye, waxyaaba madaxayga kusoo dhacdhacay waaye. Marnana ha iga fahminin inaan yani kasoo horjeedo ideada ah insha Allah waa la kheyra.
Aada iyo aadaan u aaminsanahay, aad baan u aaminsanahay. Insha Allah waa la kheyra. Taas la-aanteeda meel maba la gaarayaba. Beriyaa kaa ballan qaadayna waa run, wax iga ballan qaada male, laakiin at the same time waxaa aaminsanahay ma xuma, dhibaatana ma leh inaa naftaada ku tashatid, inaa wax meel dhigatid. Waxaa kaloo rabay, walaalayaal, inaan idinla wadaago oo idiin sheego, adinkoo raalli ka ah, waqti badan ay ku qaadatay. Taleefonkii aan idinka ballan qaaday inaan soo daayo waa soo diyaarshay. Maxay ahayd, waxaan ku daray, waxaan kusoo qorayaa, maxay ahayd, descriptionka channelka, marka bioga meesha channelka aan kusoo qoraa, haddii Ilaahay idmo. Haddii marka aa u baahataan inaa ila soo xiriirtaan, waxaa igala soo xiriiri kartaan taleefonkaas oo WhatsAppka ay igala soo xiriiri kartaan. Marka maanta intaan yar lee rabay inaan xoogaa idinla wadaago. Waxa idinla tahay opinionkiina saa lacagta u abaartaan. Wallaahi waa jeclaan lahaa haddaa ila soo wadaagtaan, maxaa yeelay wax un baad nagu soo saa-idinaysaan. Yeah, insha Allah tacaala. As always, I love you guys. Take good care of yourselves, insha Allah tacaala. Until next video, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.